Safiiradda Khadiijo Cosoble iyo dhammaan shaqaalaha safaaradda, qabanqaabayaashii xafladdan qiimaha badan iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, saan filayo safiirkii afraad weeye gabadhani. Intaana waa la shaqaynay, waana soo dhoweynay. Howlo badan baa ka jira safaaraddan oo ah Yurub xarunteedii. Dhismayaasheeda dad badan baa ka soo qayb galay. Haddeerna waxaa lay sheegay safiiraddu inay ku mashquulsan tahay dhismaha safaaradda iyo aqalkii degitaanka ay ka shaqaynayso. Waa war wanaagsan baan leeyahay. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa in qof walba ay ku abaalmariso shaqada uu qabto ee aan loo eegin magaalada ama xaafadda uu ka yimi. Waxaan rajaynayaa inay ku guulaysato howlaha. Sidoo kale aqalka deganaanshaha safaaradda caasimadda dhibaataa ka jirta, in badan buu burbursanaa. Waxaan ka codsanayaa safiiraddu si gaara inay guriga u ilaaliso. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay qayb weyn ka qaadato sidii wax looga qaban lahaa. Chancena way haysataa ay wax kaga qabato, dowladda Soomaaliyeedna ay ku waaniso inay hawsha waajibkooda gutaan. Marka waxaan rajaynayaa inay ku fara adagto gurigaas iyo guriga safaaradda oo la yidhi shaqay hadda ka wadaa. Waxaan leeyahay soo dhowow mar kale iyo mar labaadba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabadhan codkarka aad ay aragteen, Canabey, iyadoo ku hadli doonta magaca gabdhaha Soomaaliyeed ee waddanka Belgium. Canab Hambo, ku soo dhawaaw mikrofonka. Soo dhaweynta waa xaggiina. Kelimadii gabdhaha ayay ku hadli doontaa. Gabdhahana waxaan ku naqiinay waxoogaa inay istaageeraan sacabka iyo miisgaraaca ku suganaa. Marka sacabka aw.
Salaamu calaykum waraxmatullah. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaayo magaca haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed, xafladan aada u quruxda badan nalagu soo casumay, maasha Allah. Waxaan leeyahay walaashay Khadiijo Cosoble, soo dhawaaw. Annagoo ku hadlayno magaca haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed oo dhan ku hadlaya, waxaan ku leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kastoo waa daalafay. Waxaan kaloo u mahad celinaa odayaasha jaaliyaalka Soomaalida meesha isugu timid oo dhan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khadiija abaay, xilka laguu dhiibay Ilaahay ha kula garab galo, annakana garabkaagaa taaganahay. Welcome to Belgium.